Aan ku suganahay waa isbitaalka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa saacad ka hor la keenay, Allah u naxariistay, meedka Mucaad Cabdulaahi Faarax oo muddooyinkii u dambeeyey ay raadinayeen waalidiintiisa. Mucaad waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay lahaayeen, weliba saddexdii maalin ugu dambeysay, inay waalidiintiisa ay si aad u raadinayeen, ayagoona baraha bulshada dhigayay si bal markaasi loo helo. Waxaa meedkiisa laga helay Mucaad Cabdulaahi ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Dhagax Jabis. Waxaana la sheegay amaba dadka goobjoogayaashii waxa ay sheegeen in markii laga soo bixinayay webigaasi ay ka muuqdeen jirdil aad u ballaaran. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay inay gacmaha iyo sidoo kaleeto lugaha uu ka xirxirnaa. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in dhacdadaasi loo soo xiray qof looga shakisan yahay, balse aanan ilaa waqti xaadirkan laga haynin caddayn rasmi ah. Shaqaalaha isbitaalka oo ku warbixiyay arrintani ayaa ka warramay waxyaabihii ay ku arkeen iyo sidoo kaleeto wixii ugu horreeyay ay arkeen markii loo keenayo Mucaad.
Bismillaah, magacaygu waa Mahad Xuseen Odowaa, ka mid ah shaqaalaha isbitaalka weyn. Yani maanta waxaa ka dhacday magaalada dhacdo aad u xanuun badan. Yardha cunug yar oo 9 jir oo muddo 3 beri la raadinaya, Jimcadii dhumay, waxaa laga soo bixiyey webiga, walow asiga oo u muuqda in yani webigaas kuriditaankiisa in yani dad ay ka dambeeyaan oo yani ka muuqato xirko lagu xiray gacmoo kale iyo qoortoo kaleeto. Marka dhacdadaas ayaa maanta isbitaalka kala kulannay. Wiilka waa fahmi kartaan, qof 24 saac camal webi ku jiray oo webiga soo tufay, yacni waxaa waaye inuu qarxa ayuu qarka u saarnay, meelaha qaarna waaba qarxin. Marka intaas ayaa kala kulmay. Jirkiisa dhaawacyo yariis way ku yaaleen, xirkana ku xirnaa waa jiraan, sida qoortoo kaleeto waa jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.